Generaalkana hadda oon faataxa iyo inuu idin duceeyo loogama baranne. Waa idin caayina, waan idin garbaasha. Caay maahan macnaha, laakiin waxaa tiina idinku sheega qaabka au nooshiin bas. Marka soo dhawaada, adduunku yaan la kala xanaaqin. Qoraxaa jirta, marka geed hoosaan ku jiraa, saa u jeediinba geeda tallaalaha hoostood. In la wada sheekaystana waa loo baahan yahay. Kii naag soo ceejiyey, kay naagu ilka u soo gelisay, wixii oo dhan. Marka haddii aan sheekaysanno, qolo walbana waxay yihiin la sheego, ceeb maaha. Soo dhowaada. Mar la arag waa u jeedaa gobollada madaalayaasha waa beri, waa iyadu moogta waa taagan tahay 24/7. Halkaa markay marayso, annagu kuma laalaabanayno Muuse Salaad Weheliye iyo dadkii ilmahooda caanaha ka cabo tuugada ahaa iyo argagixisada. Laakiin maanta waxaan soo daawaday ood hadda gelaysiin oon idin diraa South West State House, madaxweynaha Koonfur Galbeed websitekiisa ay filladu leedahaad gelaysiin. Mashruuca maanta laga dhisay Koonfur Galbeed, xirigga laga jaray, designka nashqadda guryaha loo dhisay, walaa Soomaaliya kuma taal. Qoorqoor iyo Deni iyo waxaas waxba ma hayaan, dadkay indha sarcaadiyaan. Hore waxaa la dhahaya Puntland oo Galmudug, nimankii maafadahaas cirna ma roogna, dhulna ma roogno ee kaalmey. Maanta Soomaali ayagaa u guryo qurxan. Aad iyo aadaan u hambalyaynayaa. Anuu reer Koonfur Galbeedaan ah, horta nasma yaqaano. Nin Afgooye ka yimid baan ahay. Adinku ninku waa Xawaadlo markaad maqashaan, Beledweynihii Hiiraan idinku soo dhacaysa, laakiin anugu reer Koonfur Galbeedaan ahay. Anugu markaan run idiin sheego, markii anugu maanta degaan ahaan waxaan ku faani karaa inaan idiin degaan qurxana meeshaan ka imid. Qabiilka markaan loo fiirin, degaanka aan ka imid, degmadii Qoryooley iyo degmadii Afgooye iyo degmadii Wallaweyn iyo dhulkan South West State dad kalahana annagu xooluhu u daaqaan. Qabiilka markaas ka dhaaftaan, qofba meeshuu ka yimid asalka. Baasaboorkayga hadda Afgooyaa ku qoran, been idiima sheegaayo. Marka Axmed Madoobe wuxuu dhisay xarun weyn oo nabad sugid aad u qurux badan, guryaha caalamka sida loo dhisa la jaan qaadayso, oo like old fashion, injineeradii hore 1910kii, 15kii ilaa 20kii, dhagaxyadii guryaha, dhagaxyada kuwaasaa qurxan, laakiin oo bullet proofka ah, maadaama uu asagu Mareexaankiina meel u joogaan, Xasan Sheekhna meel ka soo duulayo, guryo wuxuu dhisay xabadoba karinba, nashqadihii hore caanaha geel iyo dhagaxa la isku kabi jiray. Mashruuca South West State marka wuxuu ka imaaday Hirshabelle State baa lahayd mashruucaas. Xog baan wallahi idinka dabageyna, halna lagu darayn, halna laga jarayn horta. Laakiin qof walba markuu videoga arko, South West State House ha galo website oo madaxweynaha Koonfur Galbeed meesha wax ku qorqoro. Tusaalahaan hadda Galmudug State House iyo waxay leedahay mogta Hirshabelle State House iyo kuwaan, laakiin South West State House aa la yidhahdaa. Meeshaasaad qoraysaa Facebook, waad soo fiirine nashqadda waxa maanta la xirig jaray. Yaa lahay marka? Hirshabaabaa iska lahayd mashruucaas. Markuu yimid dadkii waday qandaraaskan, markay tageen meesha, statekaada lagu dirayaa. Statekaada marka lagu diro, wasiirka qorshaynta waxa laleeyaha la isku diray. Wasiirka qorshaynta markii loo tegey, waaba Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe markii loo tegay, haddana mashruucii waa qaadanaynaa la dhaha. Gaalkaasi guri la dhiso yaqaana, meesha la rabaa laga dhiso, shaqadiisa maahan mugta. Mashruucii waa qaadanaa la dhaha. Isla habeenkii xilli hore waay marka hadda xirig jarkii waa, laakiin xilli hore waay mashruuca markuu bilaabanay. Koonfur Galbeeda email loo diray, waxaa la dhahay mashruucaan haynaa, gaaladii way soo dhammaysay, annaga naloo keenay, laakiin annaga dagaal baa nagu socdo, dagaalabaa Muqokori iyo Aadan Yabaaliya ka socdo, amni maahan. Jowhar naftirkeeda xaaladeedu waa adag tahay, dhagaxna uma dhowo, wixiyay fakanin. Marka lacag 100,000 ah na siiya, markaa waraaqaha saxiixaya waxa dhammayno xaggaa laga dhisaa. Koonfur Galbeed way shakiyeen, waxay dhaheen 100 ma dhiibayno, 50,000 idin siinaynaa, mashruuca nagu soo wareejiya, 20 waa idin hormarinaynaa. 20 baa loo diray. Marka Cali Guudlaawe markaas wuxuu u magacaabay oo la dhiilgaray inaan kuwii mashruuca waday nin oo in adeerkiisoo Warsangeli ah. Anu oo dhacaan ka hadlaa, Abgaal waa iska qaylinaan mogta. Cali Guudlaawe wax ma dhisooy, ma dhisooy. War maanta Baydhabo laga xirig jaro haya. Halkaas markay maraysay, marka 20,000 baa loo soo diray, mashruucii bay dhammeeyeen. Aduu marka ama Baydhabo ku dhis, ama Jowhar ku dhis, ama Beledweyne ku dhis, gaalka muhiimadiisu waxay tahay wixii uu bixiyo la dhisay in sawir laga soo qaado oo la keeno waddankii uu ka soo qaado asuu ka yimid oo European Union ah. Mashruucii waa fulay. Marka Cali Guudlaawe 50,000 uu qaatay bes oo kirishboy dhan ku xiriiray wasiirkii qorshaynta, kii Warsangeliyo loo xil saaray, Dabageedoo meel ka soo jeedo, qaaqlayaal Cali Maxamed Geedi ku jiro qabiilkiisa. 50,000 markayay kala gaartaan. Maanta maxaa la dhisay markoo taariikh oo herayo Lafta Gareen ka tagaya? Sidaasoo kale Beledweynaha waxaa u soo baxay isbitaal weyn intay Hirshabeelle joogta.
Puntland qaadata, Qardhow ku yaallaa. Marka nimankaa iska qayla, Hirshabeelle haddaan nahay wax lama dhiso, wax waa yimaadiinoo Dhuusamareeb lagaama jeclo, oo Garwa lagaama jeclo, oo Baydhaba lagaama jeclo, oo Axmed Mudub wax dhisa lagaama jecle. Adugu maamul goboleed kalaad ka gadataa, 50,000, 100,000-aa lagu siinaa, mashruuca xaggaasuu ka fula. 100,000 ninka ku siinaana jeebkiisuu ka bixiya, xataa gaalka lagama qaado. Tusaale ahaan, waa adigoo mashruuc weyn oo Afgoye kuu soo booday. Tusaale, anoo Beledweyne joogaa laysoo waxa leelahay mashruuca sidiisaan kugu saxiixaynaa, waa kugu wareejinaynaa, xaggaa laga dhisay, 100,000-na sii. 100,000 akoonkeygaan ka bixinaa. Marka dhismihii anaa lay dhisaa marka xaggaas. Marka nimankaan mashruucii Jowhar maanta xagga laga garab furay. Waxa kaloon soo arkoon soo indheindheeyey oo websaytyada hiraabka, nimankaan hiraabka moogtahay dad islaameeday uun ku maqan yihiin, Lafta Gareena yidhaheen ma la soo xiri doonaa mase sida Axmed Madoobow noqon doonaa nin xoog xabsi iyo amxaara haysto? Fiiri, dad kale aan lagu mashquulsan, ayaga aqli ma jiro. Kaaraan naag uur laha toorey lagu dilay, laba canugoo mataanaha ka soo dhacay, laysma weydiin. Nin waxaad aragteen maanta xirig jaray baa laleeyahay waaba soo xirayna. Xaad ku maada xiri karo? War adugu faan badanida, war dadadaa u liito, jeenkada iska dhaco, walaahi cidaad xiri kartaa ma jirto. Laakiin adunku oon ha ka daalinaa websaytyada, reebel waa necabna, reebel waa soo xiraynaa, reebel waa kusoo duulayna, ilaa nayntaga oo naag la xoogo, qof la dilay, jeenkad la fiiqay. Aqli kale oo adduunkan yaalla ma jiro. Cid aad xiri kartaanna male. Dad adinkaa u baqa badan, dadka hortoodaad baqataan. Waryaada, hoy hoy, dadka hortoodaad baqataan, waa lays yaqaanaa, dadku waa is yaqaaniin. Dadna adinkaa u orod xun, dadna adinkaa u af xun. Anugu runtaa idiin sheegaa, waxba igama gelin wixii aad rabtaan. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan leenahay, saaxib, waa ogahay inay meyd ka soo cararaan haddii ay kuu soo diraan kuwa sharanshuura oo la isticmaalo oo adiga kula deggan oo gadaal loo fadhiyo, hubka indhacadda loo soo dhiibo, meydkooda inaad baawur ku daba xiraysid, shir jaraa'id intay qabtaanna ay ku soo cambaaray doonaan. Fiiri, marka hore TV baa la tagaa, waxaa laleeyahay Koonfur Galbeedaan ku duulaynaa, dagaal baa la cilaaminaa. Soomaalidu taas ma aragta, ka joog lama yidhaahdo, waa la baxaa, hubkii iyo wiilishii wadaa laga soo cararaa, TV-gaa la tagaa, waana la hasuuqaa la dhahaa. Haddana kii yidhi waa duula adoo ahaa, kii yidhi adduunka waxaan u sheegaynaa waana la dilayna adoo ahaa. Marka iska qaadqaad iyo kiis iska waal iyo waxaan ahaynoo layska dhigo. Waa tii Somaliland dadkeedaa diyaarad uga reebtay meel la yidhaahdo Dubay oo la yidhi EVC Plus ma wadataan, Soomaaliyaa tihiine. Aaway maya Somaliland meele ku taalba ma naqaanaa la yidhi, annagu Soomaaliyaa naqaana. Marka niman yahow, looma baahna baabuurku markuu banjaro diribi ouna maraynin madaxa ina jug lagu siiyo, kadibna la yidhaahdo waa yeelaynaa. Anigu nimankaan xumo digirta ka soo dhargoo xamaaliga oo Xamar joogo oo wada wasaqda badan oo mataqaanay kiishka jawaankaa madaxa ku qaado ee saliid macsarada loogu talagalay in lagu nafaqaysto madaxa marsado oo shiirkooda aanan dugga laga mari karinoo subag xoolaadka soo marsanaa, tinta saliidda tinta loogu talagalay soo marsadaa idinleh. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed maa tii kartaan? Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, Ex Control Afgooye ina soo dhaafi karana. Koonfur Galbeed caasimadeeda Baydhabo ku taal iska dhaafe ee ama idiin roon tahay Kaaraan inaad kaneecada ka buufisaan guryihiinna, cawska guriga hortiisana inaad iska gurto, dantaadu amay ku jirtaa. Nimankaan Habargedira oo idin soo diraayo, nimankaan Habargedir oo idin soo diraayo ee naagaha ceejiyo, waxba idiima galaan. Wararka qolo yaroo waxaa jira la yidhaahdo Shan Caleemood oo meeshaan soo ka dego, Hawiyaha soo xigo. Ilaahay baan ku dhaarta, waana lahaa suuqay uga siiyaan maalin walba. Horta qolo Gaaljecel yaraa la adeegsadaa, waa la diraa. Hawiye, Hawiye tiin, Hawiye, Hawiye, sheeke Hawiye la yidhaaho meelay ka timid la aqoona. Horta dadkan lagu wareeriyaba Gaaljecel waa baxaa, waa la soo dilaa, waa soo calaacalaan, waana la xasuuqay ku dhahaan. Odayay maalin hore tumeen odaga, laakiin ma la fahminba kurtigiisba falcelintii laga sameeyey. Markaan daawaday, cid fahantaba ma jirto. Dadku waxay u maleeyaan odagaas in uu Lafta Gareen markuu wax ka sheegay ree Lafta Gareenba ay tumeena loo maleeyaa. Odaga Gaaljecel waa Gaaljecel kalaana tumay. Waxa lagu haystana maxaa nabad u raadisay ahayd. Gaaljecel uu nabad u raadiyey Koonfur Galbeed, caasimaduu tegey, madaxtooyada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen maxaa kuu geeyey? Waxay u fahmeen marka maxaa wax uga sheegto kuu geeyey, maxaa ugu tagtay. Waa annaga luuqadaha sida loo fasira naqaana, wejigiin gubay.
Ninka marka nimankan Gaaljecelka la yidhaahdo kiiska iska waalaayo, anigu waxaan leeyahay break, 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 tartiib, break. Maaragta farasiyoonaha iyo shaalaraha dhexdeedu ku yaalla, tartiib madaxa ka qabto, yaan laydinka waalin. Wallaahi wabillahi watala, Habar Gidirayna meel idin geynayn, ayadaa horta cararayso, wallaahi ayadaa horta cararayso. Hadda ka hore Habar Gidir noo soo raaceen annaga. Habar Gidir markay carartay, ayaga ugaaskaa damiin ka ahaayoo yidhi yaan la taaban, cimaamadiisu buundada dhiga, waa la ogaa, wax jiray ahayd wallaahi. Yaa ku dhacaa la yidhi oo baabuurka dardarsiinaya ugaaska cimaamadiisa? Maya la yidhi, iska dhaafuu yidhi. Marka weligiinba waa laydinka waali jiray. Dadkan idinka waala ayaga cararaya, hadhow meelay ka yimideen u laabana. Aramaad xoolihiin inaad Wallaweyn ku ilaalsatay idiin roonta. War Lafta Gareen tii shalay maaha, Lafta Gareen tii shalay maaha. Welibana maanta iska dhaafoo Ingiriis ciidan u tababaro ama xaara joogtay iska dhaafa. 1991 Shaati Gaduud waa la og yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, fanaaniintii meydkooda laga soo cararay, xataa cambe la soo daadiye camal waa la wada joogee. Maxaa yaa oo mayagaa nimanku hadda dhashay sowtii 90-gii la wada diriray oo la isku dayay in Baydhabo la tago oo mataqaanay dowladu intay ka imaanaysa ka hor meel la qabsado. Shaati Guduud muxuu sameeyey? Kan hadda joogana Shaati Guduud wiilkiisii waa awowgaa waxay noqon maysid. Marka ninkaan Lafta Gareena ina Shaati Guduud waa, anaa idiin sheegayo. Shubna waa soo dehiis raggii soo wada jamaado meesha xoraysta waa hoo malaynaa. Marka nin dariishada ka soo galay oo sida Hiraab iska qaylinayo, awowgaa wuxuu ahayn noqon maysid. Haddii Shaati Guduud awowgaa jiidi jiray, wiilkiisuna adigu ku jiida. Marka Hiraabow cagta inaad dhulka dhigtaan ama idiin roontaa, Xamar jooga, Xamar inaad joogtaan ood ayada dhisataan ama idiin roontaa, xaba idinkama gelin. Masayr iyo caloosha ay xanuunsatay iyo diiraan kasoo dhergay, adeer meeshaan kama shaqayso. Yaan laydinka waalin, wallahi yaan laydinka waalin, yaan hee laydinka waalin. Marka annagu waxa waaye nimankaasaa idinku sugaynaa. Hadday soo dhaaftana deegaankayna waa difaacanaynaa, waxba lagama qaban karo. Rag walaalo wuxuu ku dhaama ma laha la yiri. Walaalo oon waa ku imaan kartaan Baraawe iyo meelahaan moogiye. Wallaahi bilaahi tallaahi, annagoo Hawiyaa kuma imaan kartaan. Wallaahi anaa kutub anaa maraayo, annagoo Hawiyaa kuma imaan kartaan. Laakiin annagoo Soomaaliya dhulkaan wada leyne meeshaan guri ma ka dhisan karaa, waad ku imaan kartaa. Weliba ninka qorigiisato amniga sugaa asoo Koonfur Galbeed ahoona adiga lagu ogolayn inaad qori qaadato. Runta anaa kuu sheega, adiga waa lagaa qariya yaa adoo sacboole xoola waa ku ilaalsan kartaa adiga, ama khayli ama masayr ama katab. Haddii Alla idiin idmin hayo, waa daaleen, wax walbay ku dayeen, wax walba waa ku dayeen, xataa shaar diimeed waa ku dayeen. Markay baawur suuga iyo uuraal isa saareen, ay xoog ku dayeen, ay ku jabeen, ay meyd ka soo carareen. Soomaalidu waa muslimlaa la yidhi, waxaa la yidhi diintaan ku dayaynaa. Robow iyo Shariif Sakiin iyo ku juray dhinacii wixii Shariif iyo ay wadeen iyo Xasan Daahir Aweys iyo kii Dhuusamareeb in adeerkiis ku gatay oo eydkii la duqay jiray Cayrow waa soco wayse. Xisbulislaana lagu dayay Xasan Daahir Aweys baraa wuu saldhigiisu ahaa. Shaar diimeed uu rabay Habargidir inuu meesha ku dejiyay, naaga ka guursadaan ayagoo mujaahidiin ah, kadibna ay ku tarmaan. Doontuu ka raacay wuxuu ku tagaan ku wariyey hubyay ka soo dejisay, waa la ogaa. Haye, Ahlu Sunna Wal Jamaaca lagu dayay. Haddana dadku Ahlu Sunnay u badan yihiin, waa argagixisanimada Afghanistan fikraddeedu waa ka gedmi wayse, maxaan samaynaa? Ayadoona walaha Dhuusamareeb waa soo dhaafi wayse. Farmaajo nin la yidhaho Lafta Garan abtigiisaa yimid, maalin cad oo afjaraba waa ogeedeen, suuguu la dhacay, abtigiisaa uu xoreeyey. Marka yaa laydinka waalin nimayow, yaan hee laydinka waalin. Shaar diimeed ku dayday, adigale ku wiil waay. Shaar hogaamiye kooxeed ku dayday, adigale ku wiil waay. Shaar dawlad ku dayday, adaa ku wiil wayse. Sow kuuma roona marka gurigaada inaad nabad ku joogto, walaalow? Nabaad, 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 nabad, cid walbay u rontaa. Wallahi anugu hadda Caliyaraan arkaayo soo qoraayo Lafta Gareen xoogii Amxaara hadduuna haysan waa lasoo ooyo wax ka galabsay. Xaa loo soo xiraa horta? Yuu dayn ka qabaa? Waxaad aragteenuba dhisaye kuwaan dhooqada Jowhar fafadhiya ma aragtiin miya? Oo Soomaaliya ma ninkii wax qabtaa la xiraa? Oo hadda bal galabal madaxtooyada Koonfur Galbeed galabal, waxa maanta waxa xirig laga jara shalay maane. War intaas ma haysaan adinka? Waxaan soo xiraynaa dhahaw. Balaayo uqdad badan oo tabar xun oo wada weji xun. Cid aa xiri kartaan mala, adeero, cid aa xiri kartaan mala. Anigu buundadaas Afgooyana xirana, wallahi Raxan weyn iga sii gadaalaysaba intaan la gaarin Afgooye ninka degana anigaaba aniga idala hadlaa iska hadlo. Anu Afgooyaan ka wax Hiraab iyo Hawiye sheeganoo qoray watana ma gudbi karaan ayagoo Muslim ku duulayo. Welibana canshuurta Ex Control Afgooye anaa qaado. Muqdisho gudaheeda ay suudintaydu ku egtaa, ceelasha biyahana ay hoos timaadaan oo canshuuro cidna waxba ka bedeli karto ilaa jasiira tag.
Dhulkan ninba meeshuu degan yahu lahaa. Anugu meeshaan deganahay canshuurteedii amnigeeda anaa laga rabaa. Hawiya Kaaraan iyo Jowhar xal huu keenaan, kufsiga dumarkana xal huu keenaan, naagaha iyagoo hurda inta la kufsada la dilaana xal huu keenaan. Intaas wixii ka badan annagu isugu imaanin. Annaga qofkii qof dilo Baydhabo galabtiyaa la toogtaa. Waa ogeedeen nin gabar suuqa ku dilay, markhaati ma ka aheedeen? Subaxii 4 saacuu dilay, 9 saacna asigaa la toogtay. Galabtii waa laysla duugay labadooda, hal meela layskula duugay. Annaga qofna qof ma dilo, deegaanadayna nabadaa ka jirto adunku. Laakiin afar dumara ninkii dilaad galabtii daysan, annaga hal dumara kii dila galabtii waa toogannaa. Dadkaa noogu kala badbaado. Hawiye marka waxay ka sugaan xataa meesha adinku aad degan tihiin dilku si uu idinka yaraado, qofkii wax dila dila, war meesha adinkaa degana iska hagaajiya ka sugaaya. Naagta la dilay Hawiye ahayd, ninka dilay Hawiye u ahaa, ninka galabtii dadka fasaxay Hawiye u ahaa. Aqliga Hawiye waa kaasaa. Markaasay ku leeyihin Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Masaajidka ka soo habaara intaad tagtaan, habaarkuna haquu tugsadayo adinka idinku soo laabane. Jimcada hadda soo socoto Xasan Sheekh masaajidka intuu tago ha soo habaara Koonfur Galbeed. Wax kaloo samayn karaa walaahi nina jirin. Annagu Axmedoobe annagaa ka xoog yar, waa ka xoog badanna, waana ka badannahay weliba. Yaa adeeryaalo, markee waa laysu sugaa uun wixii la rabo masaajidka laga yidhaahdo. Runtu furuntay taallaa, xaqiiqdu furuntay taallaa. Dadaa la xasuuqaya, daduu dilay hadhow yaan la dhihin. Nin gurigiisa luugu tagaa lalaa wuxuu dilay. Fiiri, waa la baxay, qorayaa la qaatay, baawura shidaa lagu shubay, waa la is abaabulay, masaajidaa laga habaarmay, nin gurigiisa jiifaa loo tegey, haddana waa idilyaa laleeyahay. Intaasba Hawiyaa laga helaa. Kuwan Gaaljecelo maalin walba la laayo waa baasha xuma antisaambiyada la yidhaha, baabuurta bacaadka ay ku maraan hiraabaa ay antisaambiya u yihiin, ayagaa layska hordhiga, waa lasoo laayaa. TV-ga cabasho la taagan yihiin haddana iyo Koonfur Galbeed ciidankeedaa na dilay. Adoo waxaa raadinaysa awal adoo geel la jirmaa lagu dilay mase adoo indha caddo u shaqeeyo? Runta dadka in loo sheego waayo. Maanta laga bilaabaan waa afayeenka Koonfur Galbeedaan anaaba idiin sheegaayaba. Nin Gaaljecel oo geel la jira ninkii dila waa tooganaynaa. Dulmiga lama rabo. Gaaljecel muwaadin waa, geeliisa waa ilaalsan karaa, laakiin Gaaljecel qoray wato Habar Gidir u shaqeeya waa la dilaa, megna male. Haddaan idiin sheega, ama ka nax ama ku farax.